Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Jibriil Xaaji Cabdirashiid Xaaji Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha diblomaasiyiinta labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkan muhiimka aan maanta ku xusayno maalinta dalxiiska ee Soomaaliya, qayb ahaanna la socota maalinta dalxiiska caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo mudnaan gaar ah ayay inoo tahay dhammaanteen inaan halkaa idinku soo dhoweyno xuska maalinta dalxiiska caalamka oo barbar socdo xuska maalinta dalxiiska ee Soomaaliya, halkudhigiisuna yahay horumarinta dalxiiska ee doorku ka qaadan karo horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka amaba abuurista fursadaha dhaqaale. Dalxiiska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay muraayadda tusaysa heerka deganaansho amni, xasilooni iyo isku filnaansho dal walba uu leeyahay, taas oo ka dhigan in adeegan uu ka tarjumayo maqaamka dal kasta uu ku yeelan karo caalamka. Horumarka ay Soomaaliya ka samaynayso dadaalada nabadeynta iyo dib u xoreynta iyo weliba xasilinta goobaha kala duwan ee dalka waxay keentay in dowladda dan qaran ay u aragto horumarinta adeegan inuu noqon karo mid fursado badan u abuura dhallinyarada, dhanka kalena kaalin ka qaadan kara kobaca dhaqaalaha ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, in la helo adeeg dhammaystiran oo dalxiis waxaa muhiim ah helista siyaasad cad oo bayaaminaysa siday inooga go'an tahay inaan dalxiiska u horumarinno ka dowlad ahaan, isla markaana dhiirigelinno maalgashiga gaarka loo leeyahay oo muddo dheer ay Soomaaliya kusoo caanamaashay. Daraasad qaran oo dalxiiska iyo martisoorka oo ay samaysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska sanadkii 2023-ka waxaa ku cad in adeegan uu door weyn ka ciyaari doono shaqo abuurka, maalgashiga, xoojinta dhaqanka, dhanka kalena uu furo u noqon karo dadaalada dowladda ee nabadeynta iyo xasilinta dalka, maadaama bulshadu ay si sahlan isugu xirmi karaan gudaha iyo dibaddaba dalxiiska awgeed. Khayraad kala duwan ayuu dalkeenu leeyahay, kuwaas ay ka mid yihiin xeebaha ugu dheer beriga Afrika, goobo taariikhi ah, khayraad badda iyo beriga ah, dhaqan hodan ah iyo dhallinyaro carbisan arrimaha dalxiiska oo dhowrkii sano ugu dambeeyey muujiyey inay dalxiiska Soomaaliya gaarsiiyaan maqaam ka dhex muuqda geeska Afrika, walow ay caqabado badan jireen. Waxaa kaloo xusid mudan in daraasaddii aynu samaynay sanadkii 2023-ka ay ku jirtay soo jeedin ah inaynu samayno macad lagu barto arrimaha dalxiiska iyo maareynteeda, taas oo aan filayna inay ka soo bixi doonaan kaadiriin shaqadaasi aada ugu carbisan. Mudanayaal iyo marwooyin, sidan hore u sheegay, dalxiisku waa adeeg dawli ah oo muujinaya heerka horumarka ummad kasta ay gaari karto, maadaama loo baahan yahay in hay-ado badan oo dowladda iyo shirkadaha gaarka ahba looga baahan yahay inay doorkooda cayaaraan si looga miro dhaliyo hirgelinta dalxiis tayo leh oo adeegyada looga baahnaa ay u dhan yihiin.